Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu qabtay maanta halkan kama sheegi karno, sooma tiro koobi karno. Wax qurux badan maalintuu qabanayay iyo maantay dadkii joogay baa jooga, markhaati bay leedahay. Caasimad qurux badan, Galmudug qurux badan ayuu qabtay asaga iyo maamulkiisu. Qof keliya wax ma qaban kareen. Madaxweynuhu waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid a caasimaddii sida ay noqotay, degmooyinka kale siday noqdeen, aylaboorada, garoommada, jidadka hadda la dhisayo socda, dekadiioo la bilaabay. Walaalkii iga horreeya wuxuu yidhi waa la bilaabi doon, lama bilaabina, waa socotaa. Shidaalkii oo la qodayo soo socda. Haddee war madaxweynaha ma ugu darteen 10 sanoo kale dhaqankiina gacmaha taaga bal, maasha Allah. Waxay ila tahay kelmaddaas dad badan baa ka naxi doona. Nin walbaba wuxuu qaba lahaa inuu hore u qabtay inuu sheegaa la rabaa. Axmed warkiisu waa cad yahay. Hadda waxaa ugu dambeeyey shirkii lagu qabtay oo hay-addu keentay. Axmed, madaxweyne Axmed waxqabadkiisu banaanku yaallaa. Anigu waxaan is leeyahay madaxweynaha qaranku u socdaa, been lama rabeen. Anugu saasaan is leeyahay. Waxaan mataqaanaa dadaa waxay meelaha la fadhiyaan, aan farqaha ku dhegno, aan lugaha ku dhegno. War lama reebe maanta Soomaaliya qofka wax qabana loo baahanya. Nabadda maanta Xamar taalla madaxweyne Xasan Sheikhaa sabab u ah. Dadaa ogoleyn doorashadii dhacday, waxaan dhacnayn wixii la qabtay dadaa ogoleyn oo ay dhibaysaa. Waxqabadka Galmudug dad ay dhibaysaa. War Ilaahay iimaanka hayni galshaan leenna. Waxqabadka Galmudug aan wax qabanaya madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka waxa ay qabteen waa dadka aan weli isqaban. Intii hadda ay joogaan weli isqabadkooda ma maqan. Maamul kasta madaxa isku wada dhegan yihiin. Intaas wanaaggaas iyo karamaha quruxda badan madaxweyne Axmed Cabdikaari Allah midaas Allah ka shubo. Intaas iyo in ka badanba inaa qabataa la rabaa. Haddii doorasha dhacdana asagaa ku guuleysanaya. Xaqiiqa horta ka hadalno, waxyaala waa ka jira maamulka, dad qabiil oo islaynayo, balaayo qabo, heshiis iyo nidaam iyo arrimo waa jiraan. Taasu Axmed iyo maamulkiisa laguma eeday karo. Dadku dad hubaysanoo 30kii sano hubkii gacanta u gala waayo, laakiin waxqabad iyo horumarin iyo qurux aa maanta ka muuqata Galmudug. Waan ugu ducaynaa Ilaahay, waxaan ka baryaynaa mid ka qurux badan iyo wanaag ka qurux badan inaad keentiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.